Ee e-visahan Hargeysa wareeriyey aan idiin warramo. Horta e-visahan marka ugu horeeya, ama Soomaali ha qaata ama Jabaan ha qaatee, sharci ummad kale baad sidataane, ma sidataan sharci Soomaaliyeed. Dal baad joogtaan, ma aha inaad nacasnimo la doonataan dal aydaan shaqo sharcigiisaba haysan oo masaakiina. Inaad nacasnimo la doonataan waa laga wanaagsan yahay. Soo maydaan garan inay gurtaan ku soo rogaan? Haddii Soomaali wax loogu qaban lahaa, dee basaboor ajnabiya sitaano siiya baan oon lahay. Laakiinse waxaan laga guranayaa, waxaa loo dadna la siin maayo. Xasan Sheikh ayaa jeebkeeda ya waa ninka Shuwa la ammaanayo, waayo Shuwaale iyo Maareeye waa wada socdaan. Ya Maareeyana ya waa kuwan dee nacamleyna, ninka nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Hadda Cayribu ka soo jeeda, nin iyo cod waaye. Madaxweynuhu jaanis uu bixiyey no baayantii naba was doofaar doofaar dhala, doofaar doofaar dhala. Bal waxayna haysta eega ya. Ya markaa waxaan idin leeyahay Soomaalay, horta halkaasay hawluhu marayaan ya.
Taasii waran.
Ahlan wa sahlan.
Oo ku salaamay. Waxaan ku weydiiyey, aan la yaabanay, ma dekedaheenna way wada kiraysan yihiin baa la yidhi, oo imaaraadda u kiraysan yihiin, mushahaarka yaa la siiyaa, kirada yaa qaata, xaggee aadaa?
Dee waa tala-alaankaa.
Wax weligeen ma maqal dekedihii laga soo qaaday.
Weligay 15 sannadood bay Berberi maqan tahay, kowdhe.
Haya.
Waalin maalin lama odhan doolarkaana shirkaddii DP World bayna siisay, intaana waynu ka hella, intaasina waynoo taallaa. Waxay yidhaahdaan amaahun baanu ka sii qaadanayba. Weli maalin lama soo taagin, weli maalin. Reer Berbera dhabarkii laga rari jiray Hindi iyo Bakistaan baa rogta, soo ma ogid? Waa laga eriyey, waa laga eriyey kuwii Ciise Muse dhabarka laga rari jiray, waa laga eriyey, waa laga eriyey.
Waa gartay.
Halkaasay maraysaa. Boosaasina waa la mid.
Waa la mid.
Kowdhe, Kismaayana waa la mid.
Waa la mid yara, haa.
Xamarra waa la mid. Marka sidaasaa loo kala googoostay. Ilaahay bay isa leeyihiin sabtii ugu dar.
Oo su-aalo kale aan ku weydiiyo, Soomaalida dadka ku ciyaaraya 10 qof ma dhammee, intooda kale damiir male miya? Ilaa waa 10 isbedbedelayo.
Male. Male, male.
Midba mar ka dhaansanaya.
Male, male, dad baan jirin, dad baan jirin. Bal iminka Boosaaso waxa lagu waday lagaga kacayo ummadda 50 kilomitir looma geli karo. Hadda waa dadkii deegaanka 50 kilomitir oo iskugu era. Qaar idinla dagaalamayo G36 iyo SSB laga dhigayey. Waa wixii xoogga lahaa waa la urursado, waxa la yidhi waxaa laydinka dhigayaa ciidamo Imaaraad ah, xabadiina waa laga tegaya. Waayo nin waliba maxaan cunaa, maxaan cabbaa buu taagan yahay.
Waxaan u malaynayaa arrintaas haddii Burco iyo gobolka Sool fahmaan nabadooda iyo heshiiskooda, ayaan Xamarna u doonan, Burcona u Boosaasana u doonan, in arrimahaas wax badan laga qaban lahaa.
Waa garta.
Oo ibriishka kan Burco iyo dadkan kubadda lagu ciyaarayo oo Qorlugud iyo Burco iyo Caynaba iyo reer Sool iyo ilaa Sanaagda dherarka dheer, Sanaag iyo Cayn oo deriskaada oo kaliisha iyo abaartu ka taaganta, iyaga dekedna wax kama soo gaadhaan, dekedina uma kiraysna.
Waa run.
Deked xoolahoodaa u ah, soo ma ogdi, iyo dhibicda cirka ka helaan.
Ahe.
Yaa. Iyo nabadooda. Maalin dhaweeto saddex wiil baa usoo galay ciidamada waqooyi bariyo, dee doraad baa la celiyey.
Bal ka waran oo ambada.
Oo amba waxay ahaayeen maye.
Miyay Miyay dayoobeen?
Siteen yaa.
Miyay dayoobeen?
May qaad bay siteen oo qolyo kaloo qaadwalayaala, ma garanaysaa, bay meesha ku ballameen. Markay ku ballameenna midhaaweys waayeenoo saa ciidankay usoo galeen.
Waa garta markaa masalamadoo bay ahaayeen.
Ciidankii baa haye, haa. Gawda.
Kiina sii arag dhalay maku jiray?
Wallaahi garan maayo, iyagoo nabadgelyo qabaa guryahoodii lagu celiyey.
Maasha Allah, waa siday tahay.
Marka dadka kan aan kala maarmayn waan fahmi laahayo le Xasan Shiikh iyo ii sheegtoo le Deni iyo Ciro iyo ku wareegaya, garan maayo wax ka sii.
Ma insha Allah bidmillaahi kariim.
Goor ay fahmayaan wax ma fahmayo oo ay noloshooda ogaanayaan.
Maya, Abtiyow, Ilaahay waxaan way fahansan yihiin eedhade. Marka nin waliba kulayl kuu soo galo, markay kadan tahay bay alla taqaan, ma maqasha? Intaa kale hadli mar allaale marka waxay alla ma sadii naloo sheegi lahaa soo misaan nuu sheegno. Maxay odhan doona ilaa aalada waanu soo dhigayaa uune, maxay odhan?
Dadkii waxaad moodaa niyo weyn laga haysto nafsadii iyo kalsoonidii iyo oo waxa xunba waa lagugu hogaamin karaa oo lagugu hogaaminayaa, waxa wanaagsan igu hogaamiya miyaanan oran karin?
Ma odhan karo.
Aan gaar ahayn.
Ma odhan karo abti. Haddaad tiraa imika wax dhe, wuxuu odhanayaa waa solayna qabsadee. Dahabshiil baad soconaysaa, ayaad wax ka sheegaysaayo, waa niyow haad huus Dahabshiil waayo. Markaasa waxaa lagu leeyahay.
Maya, dadkan horta waxaad ugu dhaarataa inaad fahansatid xildhibaanku ilaahu muu walaalka ahaado. Ciyaalkaagana bariis ka bixin maayo, adigana bariis kaa bixin maayo, Ciyaalkaasna meel caafimaad buu geysanaya, adna isna meel qabow buu tegaya.
Wallay ka tahay.
Kuwa lagu tumanayaa waa iyo horta.
Waa iyaga wey. Bal mid abti, anigu mid baan isweydiiyaa: ninka intuu samsamnayd lacag ku soo qaado, hadda waa ajnabi ku siinaya, odhanaya waxaan u geynayaa Caynaba, waa kee?
Okay. Dee ma jiro.
Ninkani waxaanu kuu keenayo laba jibaar, 100 jibaarkeed iyo baaba ah kuugu dhiibaya. Waxan horta waa inaad fahantaa. Iminka adeero, abtiyo, walaalka hadduu taajir yahay, laga yaabee dufan yar yar iyo ciyaalka iyo inuu wax kugu qabto, markuu laba jeer wax kuu dhiibo, uu khaati iska kaa taago.
Waa run.
Haddaba kanaaska wada shaqdeen. Waa ninkan iyo carruurtiisa iyo reerkiisa muxuu nagala soo doonaya annaga? Hadda waa wallaahi waaba se.
Waa dee dhacdo dhacdayba. Ummaddu mayada Ilaahay unbaa ku hayn karo, kaa xilbixi kara qof bini'aadam isagaa kuu samri karaba.
Waaba se ajnabi kale ya.
Ajnabiga haa.
Marka ina Cali Waraabe iyo konkole shuwaley, ninka gurigiisa gubay ee ka sheekeynaya Soomaaliya iyo horumarkeeda iyo dowladeeda, 13-ka sannadood Ceel Afweyn dagaal ka waday ayaa la wareysanaya, ka wareysanaya ka xun.
Gawraysanayu oohin hile.
Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, abtiyo, waa kusoo sakaara tuuril haj bakooradda.
Wallaahi ummaddan maaragtay waaqigan maanta taagan waan yaabanahay, aad baan u yaabaa. Haddeer qisooyin baa jira. Beri dhoweyd baan gabay tiriya aqalka dheer waxaan ugu baxay qawgan oo u seexday muujidii qiyaasnayd, waxa qoorta uga seexday qalad baa adduunyada ka dhacan cidina qiiman qarax lagu rogmaday baan haddeer cidi ka qiroon. Culimadii qur-aanka iyo sharciga qaadir kuu dhibay oo salaaddii qaylinaya baa qoriga loo qaa waa duni qarriban aan nirgii qadaf ka waaye gowle.
Waa gartay.
Isinimadu qaabkay lahayd markii loo qadarin waayey, damalkii qaboobaa markii qudhaca loo diiday, marka suuqa lala qaaday baa qiimaheed la
Qiimaheed dhacay.
Sandalo iyo waxgarad iyo caaqil waxaan ku noqonay dee inuu beeshiisa nabadeeyo, laakiin inuu u xidhnaado siyaasi.
Ma jire. Ma jire.
Siyaasi inuu xidhnaado dukumeyn.
Soniga abti kaaga sheekeeyey kayaga ee la yidhi gurigaana qaado, lacagtaana biilka waa reer anaa kuu biilinaya, reerka u shaqee. Ee isagoo udub u ololeynaya la arkay udub. Uu yidhi maaya dee tanna waa waday, waayo lagama maarmaan bay noqoto diyaa war miyaana ku odhan badahan ka bax. Ma jirto. Ma jirto. Imikana Cira wuxuu uga dhigayba.
Horta adigu aad baad u dadaashay, aad baad u dadaashay. Hadda ilaa iyo 2023-kii baan ku daawanayey, ku dhegaysanayey. Bini aadamkuna qofku hadduu
War tu alif baan bilaabay markii Siilaan iyo weerarka idinku soo qaaday Kalshaale yaan bilaabay aaladda.
Oka intaana xaq baad ka hadlaysay, waayo waxaad rabtaa inaad dadkaaga iyo ubadkaaga warasho uga tagtid, adiguna Ilaahay meel khayr qabta ku geeyo. Dulmina lama taageero.
Haddee beesha Dhulbahante waxa ay taagan tahay waxa weeye, walaalayaalow, idinkuna intii Ilaahay idinku abuuray ku noolaada, annankii Ilaahay nagu noqdoon ku abuuray, nabadna aan ahaano, derisna aan ahaano.
Maasha Allah.
Maxaabiista aan hayno la kala wareegno.
Bal ka war.
Laakiinse ninka Caynabo u dhashaydoo maxaabiista Laascaanood ku jira marna Boosaaso ka raadinaya, marna Xamar ka raadinaya.
Abtiyow, maxaabiistaa in Habar Jeclo anigu waxaan ku hayaa 17 Habar Jecloo hadlay oo yidhi dila Dhulbaanto. Waayo nimankani mooshin buu ahaa, way galeen, hadday soo noqdaanna iyagaa wax laynaya. Marka in lagu soo daayaba ma ogola, ma ogola. Xinif muxuu yidhi? Hadda eegeg, Xinif baa yidhi oo waxaa yidhi kumaanku dee miyaan kuu tirin karaya? Dila, dila. Waa la dhegaysiiyey, waa la dhegaysiiyey. Faysal Cabdi Botano leeyahay hala gowraco dawaadda Dhulbaanta ka bireeya. Ya.
Gobka guumaysi iyo u dhexeeya yoog u dhexeeya danteenu taallaaye, waynu ugu dhaaranaynaa qofkii taa garan waayana isagaa cirka roobko.
Ahey, ahey.
Ya.
Ahey.
Kaati cimrideed iyo caafimaad baa kuu rajaynaya, aad baa u dadaashay, waana dee tasbiix waxaa wadid oo xag rabbaa lagaga qorayaa, miisaanka xasanaadkii kuu raacaysaa, dad baad leedahay naartiyo dabka ka jooga iyo
War miyuu waalan yahay? War erey aan u sheegay oo aan hor Habar Jeclo hor imayn ma jiro imika. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkan ay daba socdaan Dahabshiil laleeyahay baan kuu sheegaya, adeerkii Ruma. Wallaahi been kuu sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi, adeerkii Ruma jiingad yaroo kira ah oo Sheekh Ibraahim, xaafaddaa Sheekh Ibraahim Cali Hambal ahaa, magaca Hadraawi ha loogu bedelo, ninkii Sheekh Ibraahimna Ugayslabe ayuu jiingad yaroo kiraa buu ku jiro, halkaasay naftu kaga baxday. Waa adeerkii Ruma. War ma ninkaasaan haya ka suga? War ma ninkaasaan haya ka suga? War ma ninkaasaan wax weydiiya?
Wallaahi
War ma ninkaasaan anigu weli wariya xanaano yar Burco uma dhisin. Taajiriintii hore ee reer bari nin la yidhaahdo waxaa la odhan jiray weliba community iyo waxbuu shaqayn jiray, Bashiir. Bashiir oo hayaaga high school ayuu Burco ka dhisay. Uu yidhi waa halkaan ku koray. Hadda waa hayaag. Kanina xanaano uma dhisin, indho deera birishkaasu sameeyey, waad ii arkay. Markaa Dahabshiilow ina ayaa ta.
Maye, Dahabshiil ilaa iyo inta Soomaali degto waxaa rabaa xawaaradiisu way ka furan tahay inaan dhigayga iyo geelaygu nabad ku daaqo, isagu muxuu
Ma ogola, ma ogola. Wuxuu ka soo jeedaa abti, waxay u jirtaa Dhoqoshay meesha la yidhaahdo 20 mirir. Waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd? War tuulo may ahayna markii hore iyaga iyo reer yaroo reer Saalaxa wada dega oo sambuurka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xanaana inaanu ka dhisin, raaskiisaa dega. Ya bal ka waran.
Wallaahi waa waya.
Waxaasay daba socdaan markaa soconaya haddaan intaan shirqeegi waa caynkan, waa sidan. Warkii adeerkii Ruma ayaa cidle ku dhintay gaajo iyo haraad, jingad kiraa oo mar walba laleeyahay ka soo bax. Marka inta ay sidaa tahay abti, indhaheeduna cirka eegayaan.
Ku yuula ma maqashay aduu kelmaddaa taagan tahay, wuxuu u tegay reerka waa loo dan leeyahay.
Waa loo dan leeyahay, waayo shuwaalaaba loo soo xidhay iyo dhegedhego. Habar Jecla dhegedhega xidhan miyaad aragtay? Na waa maxay wesaaqyadani?
Gabadha ii
Cajaayib.
Khad baan ku hadlaya, $1 diraan ku.
Ya.
Wallaahi waa loo dan leeyahay abtiyo, waan yaabanahay maanta kaliisha jirta, wacdiga jiga, meeshii la baryi lahaa, la ducaysan lahaa, caloosha la iska sii dayn lahaa, la odhan lahaa waraan deris ku noolaano iyo Ilaahay u toobadkeenno, baa durbaanka waxaa loo tumayaa waxaan waxba kaaga fiifti ahayn.
Wallay ka tahay oo
Because dadka ya.
Wallay ka tahay oo bil qool caday iyo meeshii Wajaalena waa ku daayeen. Saasaa loo xaraashaya dhulkii, xaraash iyo xoolo bacdiyaal. Imaaraadna badhna wuu biyogeliyey oo naagu ka dhigtay, Badhna iminkay soo socdaan naaga laga dhigaya.
Su-aal kale aan ku weydiiyo, Suldaan. Annaga ilaa iyo Ingiriis ilaa iyo Daraawiish, shisheeye keliya un baa naloo soo raacaya, hadday bari tahay ama Talyaani ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama shisheeye. Annana waxaanu u taagannahay waa midnimo Soomaaliya. Haddaanu nahay gobolka Sool, deegaanada Taleex kowdhe, cidna dulmi iyo duulimaad kuma nihin. Aynu dalkeenna xorriyad ugu noolaanaanu taagannahay. Cid waxaa nala ku colaadinaya ee laleeyahay muqdur ma noqon kartaan oo naloo diidayaana waa intaa.
Abti, oon ku warramo, ile waxa idinku dhacay ba igu dhacay. Waxaa idinku dhacay khalad ma qaato, kowdhe. Nacnacna lama doonto cid.
Waa sax.
Beentana ma aqaan. Malku waxa aan dhegaysto intaan waxaan ku idhi kabaha Harti baan xidhanayaae. Bal niman yow Isaaq iqanciya. Waa la iqancin kari waay. Markaa waxaan.